Kulan wacan wanaagsan kheyrta wada nagala xirta halkaan oo barta YouTube kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa dowladaha Etoobiya iyo Eritrea oo dagaal qarka u saaran, xaaladda oo faraha ka baxday, saanad military oo lagu arkay xuduudka Canfarta ay la wadaagaan oo soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Tigreega oo iyaguna aada u careysan, isla markaana bilaabo dhoolatus military saacadihii lasoo dhaafay, waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Jabuuti raafkeedii oo weli sii socdo iyo dowladda Etoobiya oo kasoo saartay baaq inay markaasi dowladda Jabuuti ay ka dayso raafka. Somaliland iyo xaaladeeda ayaan soo qaadan doonaa. Beelaha Samaroon iyo Ciise oo ka carooday qaabka dhaqanka ama maamulka oo haya Cabdiraxmaan Ciro, ayagoo sheegay in hadday sidan wax ku socdaan inay jabhad noqon doonaan ayna dagaalami doonaan. Arrintaasna waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa deegaanada Jijaadale iyo Dibqarax iyo dhanka ay Ceerigaabo oo xiisad ka taagan ayaan soo gudbi doonaa. Mahad Salaad oo hay-adda NISA dib loogu celiyey oo mar kale la magacaabay, Sanbaloolshe maxaa uu xal ah, iyadana waa soo qaadan doonaa. Iyo xaaladii ugu dambeeyey khilaafka koonfurta Soomaaliya, meesha wax marayaan, dowladda federaalka Soomaaliya oo qorsheynayso in isku shaandhayn kale ay sameyso. Arrimahaas oo dhan aan falqeyn doonaa barnaamijka. Waxaa ugula soo saaxiibka Fargoda rabo inuu wax ka weydiiyo. Fargoda, marka hore kusoo dhawow. Nimankii Eritreyaanka waxaa la yidhi dhoolatus military ay gobolka Canfarta dowladda Etoobiya ay la wadaagto Eritrea ka sameeyeen, saanad military aada u tiro badan oo ay soo bandhigeen. Canfarta hadda waxaa la yidhi barakaca ku bilowda. Maxaa jiro oo soo kordhay? Maxayse Eritrea doonaysaa?
Goniyow, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kolley labada dowladood waa Etoobiya iyo Eritrea, labadu horta way diyaar garoobeen, diyaar garowna way dhamaysteenba. Labaduba diyaar garow way dhamaysteen.
Waa un dagaal.
Waa un dagaal. Waxyaabaha la yaab kale ee warbaahinta qoraysa waxaa ka mid ah laba wafdi oo ka kala socota labada dowladood inay tageen dalka Chinaha, inay tageen. Gooniyow, qolo walba waxay dalbanayaan dhakhaatiir dheeri ah oo dhakhaatiirta gargaarka degdega ah iyo kuwa kale qaliimada iyo maxaan ku dhahay caloosha iyo meelaha halista aqala ayay dalbanayeen.
Qarashaadka iyaga baxsanaya miya?
Kharashaadka iyo waxa iyagaa baxsanaya. Dabcan dowladduna waa dhakhaatiir dowladeed wey. Marka kolley qiimo dhimis waa loo sameynaya, laakiin wix alaal wixii kharashaad iyagaa bixinaya, qalabkii iyo wixiina horey bay usii iibsadeen oo qalab casri sii iibsadeen.
Aad iyo aad.
Qaarna Chinahaba ugu deeqayba. Marka waxaa loogu deeqayaa qolo walbaba Chinaha. Waxyaabaha la yaab kale Chinahu sameeye waxaa ka mid ah Ethiopian wuxuu siiyey dhakhaatiir, uu yidhi mar alla markay dagaalamaan wix alla wixii dhaawacmay iyo wixii u dhakhtaray U daweeya oo haydin daweeyeen.
daweysta. Labada dhinac buu isku diraa.
Eritreankina wuu siiyey dhakhaatiir buu siiyey.
Shaqadiisa ma si tirada ka batay.
Haa. Qolo walbaba wuxuu siiyey dhakhaatiir iyo hubba wuu siiyey iyo dawooyinba wuu siiyey. Marka hadda ka hor baa hubkii la dhamaystay, hadda haddii dhakhaatiirtii qolo walba ay daldalanayso, halkaa maxaa kaaga cad?
In meesha oo dagaal soo socdo.
In dagaal, maxaan ku dhahay, mahadhag noqda inuu meesha ka dhici doono. Geeska Africana isbeddel weyn baa kasoo socda. Dhoolatus iyo hub meesha la geeyo iyo wax walboo la sameeyana waxa weeye way dhamaysteen. Hadda waxaan arkahayay naagtii Caaisha ahayd ee Canfariyadda ahayd, Canfariyaddii Wasaaradda gaashaandhigga haysatay Etoobiya oo ku haysta annaga macaa robot baan dagaal gelinaynaa.
Oo wasaaradda gaashaandhigga. Robodaa dagaalamaya.
Robot baan dagaal gelinaynaa oo Etoobiya cadowgeeda kabteedaan ku burburinaynaa oo waxa weeye huuhaa oo cirkaan ka soo dhacnay.
Ethiopian burburinaya mase Eritrea?
Maya, Eritrea garo.
Eritrea.
Haa. Ee waxa weeye huuhaaday daldalaysaa meesha. Eritreankiina lamaba hadlahayaan. Huuhaada waa idinka dhamaataye, wixii aad haysaan ay tabar isku haysaan Soo daayay ku hayaan.
Soo daaya. Robot hadduu dagaalamaya, Ruushkii waxa u dagaalami lahaa Ukraine ka dagaalami lahayn.
Halkaasuu ka dagaalami lahaa. Maya, de waa iska uun maarata huuhaadi wey. Midda kale daroon
Hadda robodan shaqo gelinayna, xataa caafimaadka meelaha isbitaalaadka robodan geynaa leeyihin. Waa Ethiopia wax kale ka ay bilowdo.
Maya, qoladan Kushitigu ee Oromada u khayaali bayba ku jiraanba, adduun aan la gaarin bayba maarata khayaali bay ku jiraanba.
Aad iyo aad.
Ma garan? Khayaali ayay horta qoladan, maxaan ku dhahay, ku jiraan. Marka xaaladaas horta way jirtaa oo Etoobiya iyo Eritrea way yacni diyaargaroodii bay dhamaysteen, caafimaadkoodii bay dhamaysteen. Qolob hadda waxa uu la sugayaa inay isku qasaan unbaa la sugayaa. Nimankii la odhan jiray TPLF na way hadleen oo warqad ba iyaguna soo saareen. Iyaguna waxay leeyihiin Itoobiyana soo weeraraysa oo weerar kama dambaysa Ayaa soo socday, nagu soo qaadaya nimankii Abiye iyo kooxdiisii.
Ee soo socda.
Marka
Marka jaradha ciidamo la siiyo gobolka Canfarta la geeya lahay.
Haa. Marka caalamka waxaan ogeysiinaynaa wixii arrintii meesha ka dhacdaa mas-uuliyaddeeda annaga ma qaadayna, mas-uuliyaddeeda waxaa qaadahaya Abiy Axmed baa qaadahaya.
Abiy Axmed.
Arrintaas bay aada ugu soo celceliyeen maray ka hadlahayeen, maxaan ku dhahaye, xaaladda Etoobiya laftooda ay ka hadlahayeen. Marka waxaa hadda la leeyahay toloma berri buu dhici doonaa, masaadan buu dhici doonaa, dagaalkana ma baaqan doonaa, muxuu ku dambayn doonaa, labada dowladood tee xeshoon doonta, waxa unbaa lagu hayaa. Laakiin diyaargarowna way dhamaysteen, waxa weeyaan wax walba way dhamaysteen. Etoobiya iyo Eritreana waa kuwan qarka isu saaran yihiin. Nimankii TPLF iyo Itoobiyana waa kuwan hadda, maxaan ku dhaha, bayaanka soo saaray, iyaguna laftigoodu qarka u saaran inay dagaalamaan. Faanadii baa meesha soo taagan. Marka bal meesha ku dambaysa waan ogaan doonaa.
Fargod, waa mahadsan tahay. Haddii aan tagno dhanka Awdal State, waxaa laleeyahay maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo hogaamiyo Waxaa kasoo horjeestay Samaroon oo shalay dad laga dilay, dadna laga dhaawacay oo xabsiyada lagu gumaaday. Beesha Ciise iyo beesha Samaroon labadaba waxay leeyihiin annagu ma doonayno Cabdiraxmaan Cirrey maamulkiisa, SSC way go'day, annaguna waan go-eynaa. Marka baresharka waxay leeyihin xilalka waxba nagalama siinin, Etoobiya badaheena la siinayaa, beesha Isaaqi annaga waa isfaragelinaynaa. Dagaalkaas marka maxaa soo cusboonaysiiyey oo Samaroon iyo Ciise maanta isku bahaysanayaan ay leeyihiin waan dagaalamayna, jabhada noqonaynaa?
Wallaahi horta waxa weeyaan ninkan Cabdiraxmaan Cira ah, xagga magacaabista markii la yidhahdo waa run, horta sadbursi waa iska jiraa oo xagga beesha dhexaa waa iska jirtaa.
Oo laga exdaa.
Ha, iyaguna dee ishoodaa laga arkay oo waxaa weeye dee dad dagaalamahaya ma aha, waa dad nolosha iyo raaxada iyo dhalinyaradooda iska raba wey. Meeshan Africa ama maamul ha ahaato ama dowlad ha ahaatee, haddaadan adigu hadlin oo adigu qorigaada qaadanin xaqaada dhacsan, wax ku siinhaya ma jirto.
xaqaada aadan dhacsan,
Marka arrintaas horta way jirtaa. Qoladan waxa weeye inay waxooda dhacsadaan horta waa lagama maarmaan. Inay Cabdiraxmaan Ciri iyo dowladdan cusub ay la hadlaan oo si toos ula hadlaan, bal markay ugu dambeysa dagaalba ha qaadan hadday doonaane, inay marka hore horta bal hadal kaga quustaanna waa iyadana waa.
Marar badan shir jir aad qabteen waxay yidhahdeen waxbana looma hayo anaga oo waxa waaye waa sad bursi anagula sameeyey oo dhulkeena xataa la wareejinaya, dhul ayaga ay lahayna mashaariic laga geliyey, dhul ayaga leeyihiin ayaa mashaariic la geliyey. Waxay leeyihiin suuragal ma waxa nagula wada waxaan u adkeysan karna maayna leeyihin.
Wallaahi waa runtood oo deegaanadaasi waxa weeyaan mashaariicda waxbaa ka mid ah in shirkado laga keenay, maxaan ku dhaha, dibadaha laga keenay oo deegaanadooda dahabka ka buuxa, dahabkiina la qodanayo oo magaranaysaa bilaa si bilaa sharci ahoo maamulka Somaliland ay samaystay ay ku qodanayaan, dadkiina percentage ba aan laga siinaynin. Marka wax badan ba oo gacan bidaxayna ayay nimankanu ma garanaysaa tabayaan. Marka xaqiiqatan dee waa runa, way go-een, waa si ayagu sheegayaanba. Reer Khaatumaba way go-een, laakiin reer Khaatumo 7 wiil, 700 oo wiil markay ka dhimatay kadib bay go-een oo ay guusha heleen.
Ay dagaal galeen.
Ay dagaal galeen. Marka anigu waxaan dhihi lahaa iyaga, war marka hore af wax ku raadiya. Hadduu afka idinku suurageli weydo Cabdiraxmaan Ciri iyo kii horena wuuba idin diido, waxa weeye asagoo kaasaaba idinka daraaba oo Cabdiraxmaan Ciraaba idin dhaamaba. Marka haddii dee maamulkan cusubna uu wax idiin diido, hal nin baa ku jiro, ninkiina waa kan hadda la sumeeye Faransiiska yaalla.
Fargodo, ninkaas hadda kahor waxaan sheegay aniga in Somaliland ninkaas ama lagu dili doono ama la sumeyn doono. Waagii la xirayaan sheegane, saaxiibka Bidhaan su-aalaha iga weydiiyey, waxaan dhahay ninkan Maxamed Abiib ah ama waa la dili doonaa ama waa la sumeyn doonaa. Sidii noqoto ninka waa la sumeeyey. Marka noloshiisa hadda xaggee ku dambeysa? Wax war laga soo saara ma jiraan?
Wallahi dee suntii baa jirkiisa laga dhaqilaya, jirkiisa sun baa gashay.
Sun chemical lagu daro miya?
Sun maya, wuu cunay.
Waa cabay, caanowga loogu daraa la yiri.
Waxaa loogu daray raashin buu loogu daray. Raashin buu cunay, kadibna caanana waa loogu daray. Marka ninkii wuu isdaba mariyey suntii, kadibna wuu cabay, kadib buu ogaaday. Ninkii oo yaryaraaday oo baaba'ay baa soo baxay.
Show England show iska bareejiyey.
Yah.
England show iska bareejiyey.
England buu iska bareejiyey. England soma garanaysa gabadhii?
England show, ha.
Ha.
Gabadhii hada caatowda iyadoo gool la arki jiray.
Iyadoo gool ah la arki jirto, quman oo gabadh qumana, gabadhii oo dee intan uun la ekaata, canduuro Canduuro la ekaato lama garanayn yaa soo baxay.
lama aqoonsanayo, ha. Ninka maxaa uu hadda England show la ekaaday?
England show buu la ekaaday hadda arto Yaridiisa wayaan.
Bismillah.
Marka ninkii xanuunkaas Ilaahay kusii daayey, jirkiisana sunta faraha badan baa ku jirta. Dhakhtar ku yaalla Faransiiska ayaa lagaga maydhayaa baa laleeyahay.
De Faransiiska iyo hore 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 ama u ridaanba.
Yah.
Faransiiska meelaha ayaa aamini karo.
Lama aamini karo. Waxaaba laga yaaba dhakhaatiirta inta lacag la siiyo inay sii duraanba oy dhahaan.
Yaasir Carafaad iyo rag badan ay hawada ka saareen.
Rag badan bay hawada ka saaran, haa. Lamay laftigooda way yaqaanaan. Marka waxaaba suuragalaba inay kuwan laftigooda sii taqaantiqiyaan oo dhahaan war lacag qaata oo ninkana sii dhaafiya.
Ha, wareer waay.
Marka ma jirta de nin dambe u hadlayaba hadda reer Bora sumad arkin, halkaa nin baa u hadli jirayba.
Oo qaylin jira, ha.
Oo qaylin jiray. Kuwii dambe ee xildhibaanada ku jiray iyo kuwan kale ee golaha ku jira Maba hadlaanba, lamaba yaqaanaba.
Waa niman muud ku dhegan yahay. Aad iyo aad, Fargood, waa mahadsantaha. Wixii kasoo korray barnaamijyadaasi Awdal State dagaalka laga soo sheegayo, sanada military ay aruursanayaan, iyadana waa soo qaadan doonaa barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiya.